Magaalada Baydhabo waa bandow, wax isku soconaya ma leh, gaadiid iyo shacabba waa la xayiray, waxaana la diiday dhaqdhaqaaq kaste oo halkaasi ka socdo. Cabsi weyn ayaa laga muujinayaa in ciidankii Laftagareen ay kusoo wajahan yihiin magaalada, iyagoo sidii hore ka xoog badan, islamarkaana hareeriyey magaalada afarteeda gees. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in wasiiradii, shaqaalihii Koonfur Galbeed uu ka tegay Laftagareen naftarkooda hubka ay qaateen, islamarkaana ay doonayaan inay ku dagaalamaan magaalada Baydhabo. Xog hoose ee la helayo waxay sheegaysaa in Aadan Madoobe kalsoonidiisii ay burburtay, islamarkaana uu ka shakisan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qudhiisu waxaa lasoo warinayaa inuuba xilligaani ka fakerayo sidii uu u xoojin lahaa garabka Laftagareen, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu walaayada saaranayo ninka la yidhahda Shariif Sakiin oo ah musharaxa keliya ee la tartamaya guddoomiyaha Aadan Madoobe. Tan iyo markii Aadan Madoobe laga diiday in doorashadu ay noqoto gacantaag, waxaa lasoo warinayaa in kalsoonidii ay burburtay, xaaladda markaani ay tahay mid aada u liidatahay. Eeraboorka Shaati Gaduud, Villa Baydhabo iyo dhammaan santarada meelaha u waaweyn magaalada oo ay saldhigyada ku jiraan, waxaa leeyahay shaqaaqo iyo culays xoogan ayaa laga dareemaya. Ciidankii Laftagareen waxay ku hanjabeen mar kale inay duulaan kusoo yihiin magaalada, islamarkaana ay la wareegayaan oo madaxweynaha saxdaa u yahay Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Barnaamijkeenani waxaan ku dul istaagi doonaa marxaladii ugu dambeysay ee Koonfur Galbeed, bandowga sababta loo soo rogay, cidda laga cabsanayo iyo culayska halkaasi ka taagan. Muuqaalkan like garey, channelka subscribe soo dheh, kana mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waxaan leeyahay magaalada Baydhabo xilligaa la taagan yahay ma jirto cid soconaysa, gaadiid iyo shacabba cid soconaysa ma leh, meel kastana waa la xidhay. Weliba waxaan leeyahay magaaladu ciidamo tiro badan islamarkaana hubaysan ayaa luuq kasta lagu arkaya. Ciidankani waxa ay toos ugu amar qaataan ayaa leeyahay dowladdu. Waa ciidankii dowladdu, ma aha kuwa daraawiishta ama kuwa birmadka ma aha, waa ciidanka dowladdu oo amara gooni ah fulinayo. Dowladdu waxaa leeyahay hadafkeedii ama go-aankeedii hore ee ay ka lahayd Koonfur Galbeed ayaa isbeddel ku yimid. Waxaana lasoo warinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culayskii uu saarayay Aadan Madoobe markaani uu u rogay Shariif Sakiin, oo hadda la leeyahay dowladdu waxay dhisaysaa Shariif Sakiin, oo waxaa laga shaqaynaya in la jallaafeeyo guddoomiye Aadan Madoobe oo halkaasi lagu maaweelinayo muddo, islamarkaana waqtigiisii halkaasi lagu luminayo. Waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba wuxuu walaayada saaranaya Shariif Sakiin, isagoo ka doorbidaya Aadan Madoobe, sabab la xiriirta in Aadan Madoobe uu yahay shaksi isbedbedel badan, muufaysigiisu maalinba meel uu yahay oo aan lagu kalsoonaan karin. Aadan Madoobe asalkiisii horeba xisbiga Himilo Qaran ayuu ka yimid, waxa uuna ku biiray xisbiga GSP. Xasan Sheekh ayuuna la shaqaynayay 4 sana lasoo dhaafay. Heshiiskoodana waxa uu ahaa keliya macaashid iyo sidoo kale dana siyaasadeed oo raggani isu keenayay. Ilaa hadda waxa uu diidan yahay inuu xitaa iska casilo xilka guddoomiyaha baarlamaanka, taa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysanayo in ninkani uu iscasilo, isagana uu diidan yahay. Maadaama iscasilaadii uu diiday, asaga qudhiisu waa laga shakiyey, asagoo shaki ayuu qabaay. Waxaa leeyahay GSP Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa shakiyey, oo hadda wuxuu doorbidayaa in Shariif Sakiin uu kusoo baxo doorashada Koonfur Galbeed. Shariif Sakiin qudhiisu dhowr mar uu hadlay waxa uu sheegay in doorashadu ay noqoto mid cadaalad ah, loo siman yahay, loo dhan yahay oo cid gaara aysan lahayn, isagoo markaasi ka digay inaan waxba laisdaba marinin oo aan musuq maasuq laga shaqayn. Shariif Sakiin madaxweyne hore ayuu soo noqday, waa nin deegaanka kala yaqaano, bulshadii ku dhex jiro, islamarkaana saameyntiisu ay tahay mid banaanka taalo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaani waxaa leeyahay intii uu soo dhisi lahaa Aadan Madoobe oo kalsooni badan lagu qabin, wuxuuba ka doorbidayaa Shariif Sakiin oo qool leh, waxaa kula heshiisan hadhow aad ka helayso. Xisbiga GSP xildhibaanadii kasoo baxay oo lagu qiyaasayay 95%, 51% lagu qiyaasayay, waxaa leeyahay markani saddex meelood laba meel garabka Shariif ayay mareen, oo lacagihii faraha badnaa oo Shariifka bixinayay ayaa markani laga faa'iidaysanaya. Ninkaana waxaa taageeraya mucaarad oo dhan ayaa taageeraya. Beesha Digil Mirifle oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaawad u qaadayna waxa ay ka shaqaynaysaa qudheedu in Aadan Madoobe uu soo bixin, maadaama lagu urinayo Salbalaar ama Hawiyuhu lagu urinayo, xisbiga GSP uu ka tirsan yahay. Ciidankii Laftagareen magaalada hareeraheeda ayay joogaan weli, waxaana laga cabsi qabaa culayskooda xoogan ee ay saarayaan, iyadoo Baydhabo xaaladeeda loo boqo, amni ahaan aan laisku haley karin. Dhammaan saraakiishii dowladda kuwoodii ugu muhiimsanaa, wasiiradii, xildhibaanadii dhan waa isaga soo tageen magaalada. Waxaa keliya ku haray Aadan Madoobe oo ewelba qaqablad siyaasadeed ahaa, iyo sidoo kale Shariif Sakiin oo qudhiisa culays badan aan kala kulmaynin Laftagareen, iyo xubno kaloo ka shaqeynaya arrimaha doorashooyinka iyo guddigii doorashada ee Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi geystay. Waxaa leeyahay dhammaan dadkii kaloo siyaasiyiinta ahaa ee deegaanka ku dhashay Xamar ayay joogaan, oo waa laisku haley weyey amniga magaalada Baydhabo, maadaama ay awoodaanba in ciidankii Laftagareen ay ka dhex dagaalamaan oo ay magaalada la wareegi karaan. Waxaa leeyahay Taliye Shub ayaa amar ku bixiyey In wixii ka dhaca ha ka dhacaane aan la dooranin guddoonka golaha wakiilada, la carqaladeeyo, magaaladana gudaha ay u galaan ciidanka. Weliba ciidankani waxaa leeyahay waa dhalinyaro aada u taabacsan, aaminsan Taliye Shub iyo sidoo kale Laftagareen. Weliba Taliye Shub ayay toos ugu amar qaataan. Welina waxaa usoo dhaca mishaaraadkoodii ay ka qaadi jireen Koonfur Galbeed, waana tan keenaysaa inay deegaankooda u dagaalamaan. Haddii maanta laga adkaado beesha Hariin oo halkaasi Aadan Madoobe madaxweyne ka noqdan, waxaa leeyahay waa dhimashadoodii siyaasadeed oo waxa ay weyn doonaan wax kastoo saameyn siyaasadeed ah oo ay ku lahaayeen Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si marka ay u ilaashadaan deegaankoodii iyo in ay awood leeyihiin, waa inay carqaladeeyaan doorashooyinka ilaa iyo heshiis rasmi ah laga gaaro, lagu gorgortamo kursiga iyo dhiigga dhalinyarada. Dagaalkii ugu dambeeyey ayay soo qaadeen, dhalinyaro fara badan ayaa ku baaba'day, kuwa oo ilaa iyo hadda cid amaba sababtay u dhinteen aan la sheegi karin, marka laga reebo inay ay fulinayeen amarka Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amarka Baydhabo lagu qabtay bixiyey, hadda waa uu ka shalaynayaa in uu maamulkii dumiyey, sababtoo ah doorashadii inuu qabto ayuu tabaru leeyahay, dhaqaalana looma hayo. Lacagta lagu soo doortay golaha wakiilada laguna dhaariyey waxaa bixiyaa leeyahay Liibaan Shuluq oo hadda loo wado maamulka Galmudug. Isagoo qudhiis waxaa leeyahay haddii loo diido Galmudug, waxaa adkaa doonta in lasii bixiyo lacagihii lagu dooran lahaa guddoonka golaha wakiilada iyo doorashada Koonfur Galbeed. Waxaana dowladdu ama xisbiga GSP uu leeyahay wax lacag ah oo lagu kala laaluusho cid kastoo ayaga kasoo horjeeda ama ayaga la jirtahay. Muuqaalkan like garee, channelka subscribe soo dheh, kana mid noqon saaxiibadeena ugu xiran.
Wax cusub oo hadda lasoo ikhtiraacay ma aha, laakiin mar kasta intaa isku nimaadana dastuurkan maya hadda suurtagal ma ahane, meel noo dhiga oo aan balbal aan heshiis siyaasadeed aan gaarno, aan heshiino dastuurka meelaha inta iska dhigno, aan banaanka inteena yartaa 5, 10, 15 waxa aan nahay intaan isku nimaadaan wax ku heshiinaa. Waa dastuurka banaankiisa. Termka kalea la gaaraa sidii oo kale dastuurka intuu yaallaa muxuu ahaay ku qabsan maayo, gacno ma laha dastuurka, warqado waaye. Dadkii inay gacmo u noqdaan la rabayna dadki saas yeelaya waaye. Waa soo yeelnay, aniga qaybaan ka ahay mar mar mar, laakiin waxaan islahay markaas sanadkii 2016 bilowgii February 8deedii 2017 markii aniga doorashadii aan waayey, waxaan ka tegey dukumenti qoran oo sheegaya sida loogu gudbaayo dastuurka cusub, sida doorashada dab loogu gudbaayo, sida looga gudbaayo nidaamkan dheeraaday ee hakashada badan. Laakiin nasiib darro waxba kama suuraabin. Hadda intaan joogay 2022kii ayaan xafiiska imiday. Bilowgii 2023 waxaan u yeernay dadka siyaasiyiinta ahay oo dhan, madaxweyne hore, ra-iisul wasaare hore, wasiir hore, hebelow hebelow hebelow. Annagaa tikidha u dirnay, diyaaradaan usoo qaadnay, hoteelaan dejinay. Waxaan dhahnay warniyaw, waxaan u sharaxnay aragtideenna dalka dhinaca itijaaha inuu u socdo aan rabno, teeramka noo inta sanadaha noo dhiman waddadaasaan rabnaa inaan qaadno, waxaasaan rabnaa inaan sameyno, sidaanaanaan rabnaa inaan u sameyno. Waa laga dooday, anigaa la fariistay, ra-iisul wasaaraha la fariistay, shirka kasoo qayb gala mar dambe yimiday, labada guddoomiye ee labada aqale baarlamaanka u imaadeenaa la fariisteen. Meeshaasaan ka bilownay. Waa hadda bilowgii 2023 waay, bilaan joognaa xafiiska mugaas. Intii ka dambeysana shirarku waa socdeen leh, gooni gooni, gaargaar, si kastaa lasku. Marka hadda u dambeysay 2 bilood oo xiriir ah ayaan wadnay shirar. Doorasho dadbanaan rabnaa, dastuurka kumeel gaarka ahna loo dhaafo, meeshiisaa joogo. Intaasaa akhyaarta in badan oo kamid ah yaa isla keeni weyne. Markii dambe markaan arkay waxaan dhahay doorasho dadban maan rabnaa? Haa, dastuurkaana loogu qoro. Dalkan doorasho dadban lee ka dhacay, doorasho qof iyo coda ma jirto, dastuurkaana loogu qoro. Maya, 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 laguma qori karo waxaas, dastuur laguma qori karo. Haye, 4.5 amaan ka guuraynaa mustaqbalka? Maya, 4.5 lagama tegi karo, ayadana dastuurkaana loogu qoro. Maya, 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 ceeb waaye, laguma qori karo. War waxa ceebta ee xun ee aan ka xishoonayna inaan documenti ku qorno, waay aan dadkeena ugu dhaqaynaa? Dadkeenna maxaan ugu dhaqaynaa? Waaba xun yihiin inayna fiicnayn oo laga fiican yahaan sheegaynaaye, waa garanaaye. Waxa ka fiican ee qalbiga noogu jiro maan ku dhaqna dadka oon documentigan ugu qorno, ficliyan aan u samayno. Horta doodaha taagan intaas waay. Annaga go-aanaan gaarnay, Ilaahay hortiis ummadda wixii aan ka ballan qaadnay inaan fulino, wixii aan kari weyno, awooddeennu ay gaari weydo waa halkeeda, laakiin inaan fulino. Doorasho qof iyo cod aan ballan qaadno waa fulinaynaa. Dastuurka in la dhammaystiraan ballan qaadno waa fulinaynaa. Ilaahay idankiisa dadka Soomaaliyeed fursad inay helaan waaye dadka xukumaayo ay ku doortaan iyagu, gabadhaanaa fiican, wiilkaanaa fiican inay yidhaahdaan, kanna ma fiicna hana laga reebo inay yidhaahdaan. Laakiin maalin walba qof loo soo qabtay oo loo keenay, nin anigu ii fiican yahay aniga aan leeyahay oo aan dadka aan u fiicnayn, waxoogaa arrintaasi waa arrin aad iyo aad u dhib badan oo ummadda Soomaaliyeedna caqabad ku noqotay oo inay ka gudubtay u baahan tahay. Waa Ilaahay idankiis markaan ma markay ka gudbayso waaye. Dalka doorasho qof iyo coda inay ka dhacdaa rabnaa 58 sano ka bacdi, 2026 haddii la galay, 58 sano. Meeqo qofood ah 58 sano ka hor coday kartayaa inta joogto? Hadday joogeenna xataa ma codayn karin, waa yaraayeen, waa da' yaraayeen, da'dii codaynta ma gaarin, saas camalay ahayd. Maanta markaa markii la bilaabayey diiwaangelinta dadka codaynayo magaalada Xamar, xaafadda Shangaani iyo Xamar Weynaa laga bilaabay.
Inay codad lisdabamariyan dhiina, haddii codad lisdabamariya dheeda ummadun antun rafaade hamarti intaa soo bedi wal anjarna lankosheleys min kontigali santuuqoo karirida hata hadilsheen unam ogolaadon ogolaadanana. Eed iyo eed iyadanka faraxsanaa sida fayla oo isignay la shaqeeyo haytan arrimooy lahamari doorashooyinkii, shaqadii dheerayti, halgankii dheeray. Runtii eed iyadaasinka mahadnagaana bil i walla jara, bil i walla jara loobinkii shaqooyinkii la galay. Runtii eed iyo eed iyadaasinka mahadnagaana dadaalkii ona nin shal hirna waana ka mahadsantiin doorashadii isignay diiwaangelintii as diiwaangelideen, kaararkii qaadateen, doorashadii insurunteen. Runtii eed iyadaasinka mahadnagaan, mahad Ilaahay isku leh. Una runtii dadka oo xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran kumid eh oo dooradii mahadgaare waan hayna, mahad Ilaahay isku leh. Na dhiirigeliyeen runtii wal eed iyadan fayl oo taariikha iyo suubiyan, eed iyadaasinka mahadnagaan. Runtii haddii saas lin weelo fadna walaa araada ku dhiima dhiifadna. Maalintii eedahayti maalin taariikhi eh oo xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran taariikhda eed iyo eed meel faylanka qortiyu dadka waalin isugu eed eed waan umahadsantiin. Runtii dadweynaha qeybashay shal duun reer Koonfur Galbeed maalinta ayada doorashan dhaqaaqeen. Runtii dadkii nin doorane iyo naftiyoona xisbiyada kale dooradi naftiyo eedeedan mahadsanyin un naftaan hooblan la tartagnan unalay koyno dadkana koyfan ununaada ma dhiirigala fadna. Runtii yonaada umahadnaga runtii. Sida hufan iyo doorashadan galeen, xisbiyadiiyo taageereen, siyoon dooradeen, siyo doorashadan ka baxeen, sida taano yoon mahadsanyin. Wayna rajeeyane hatuku damba reer Koonfur Galbeed haddii fursad lankeda geeka noolo imrisha Ilaahay deersii doorasho amarkii la dhikaaw ini sida hata hayta isu ku badan lahanbaha. Runtii hata naftiye dad badan isdiiwaangeliyey oo laakiin haddii dadka isdiiwaangeliyey dadkii door wal dooradi madala feeriye eed aan shal badanyin. Runtii iyada naftiye walku faylahaye waylana walaalka maalintii doorasho jarta dalkaw wanaagaw hoggaankaw hoggaan adinayka kalsoonta sidaan doorato waay. Markii doorasho jarta doorashada halanbahoy adduunyada hormartay oo dhan dadka wal dooradaw iyo dooradaayan lankiyoona hoggaansho ka aamini koraan. Haddii lankeed hoggaanka ka aamini fad inteeda jiifata lanko adan hoggaankan ka aamini fadna laakiin doorada nasiib daruu reedaa ku shilaayas. Marka intee shilaaya fadi wali fayle inay adinahan roogsata. Marka eedeeda maasiin reer Koonfur Galbeed intii dooratay xisbiga aan dooratay Horumar iyo Midnimo Qaranna 100% aan mahadnagaana. Naani kale garabkaan surnaa xisbidii kale doordaay saasoo kale oona mahadnagaana. Eedeedna waa mahadsantiin. Ona geeka wali sugaanay intii natiijadii laha sheega, natiijadii mal sheegna way fadaanay galabtun iyagoo natiijadii un ogna, inkastoo natiijada aan ogna biidn Illahi alkariim sidan badanta isin dhanba dadkii haqordaay walaajo haashada isin etiin ogdiin Laakiin wali fadaane walis loogayaa adduunyada dhan lan sheegaa, guddiga doorashooyinka sheegayaanoo ya ina nagato geeg una dhan isla ogaano fadaane. Ma runtii waliyaro dib u dhaadhiyina kolba kheer lay naga doonto biidn Illaahi alkariim, ilaa berin dhammaa doonto rajeen hoob habatan isla ogaado doonnaa. Runtii eedeedan ka mahadnagaana dadkii amniga ka shaqeeyay reer Koonfur Galbeed, doorashada amniga dadkii ka shaqeeyay iyo dhallinyaradii howlwalinadahaayeen iyo guddiga doorashooyinka dhammaantiyo iyo madaxda eedeedan mahadsanyin. Dowladda federaalka nafteed dagaalka iyo wedi iyo runtii inka mahadnagaana. Wayna rajeeyane lan walbo intii usiley intii la siiy, lankii doorasho cod badan helay ini odyay hela, lanba codkiisu leey ini usu hela, ini codod lisdabamari indhiina. Haddii codod lisdabamari dheyda ummadun antun rafaadaha marti intaa soo bedi wal anjarna lankosheleys minkonti gali santuuqoo karirid haata hadilsheen unama ogolaad doon ogolaadanana. Laakiin wali sida kay ununahta wadan doorani aata wali liin doorada diyaaran en hona nooka badi ona la shaqeeyana, hawna badinona la shaqeeyo fadaan. Laakiin wal meelku koyan liin ogayn, liinka qanacsanayna, nana isla aragna, way ku rajeeyana guddiga iyo dowladda iyo ciidanka ammaanka dhammaantiyo intii noo ilaaliyaan ummaduntan ee maalintaas banaanka surnayti hoolojo ku tabti, awlaadiho ku tabti, gebro awlaadiho ku taban lukyaabani jiraan xuquuqdiyo inti lanka dheelin. Xuquuqdaas haddii laka dheela ma ogolaadan, ogolaadanana ini lanko mingalo sanduuqolaa kirid ogolaadanana. Eedeeda mahadsantiin, mahad Ilaahay iskula seeg mahadne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.